Munaasibadan ballaadhan ee xilka loogu kala wareejinayo Cali Cabdi Cabdulaahi Cali Case, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Gabiley, islamarkaana lagu soo dhoweynayo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Gabiley Guuleed Cabdi Cabdulaahi Guuleed Ammaano, ayaa ka qabsoontay xarunta maktabadda magaalada Gabiley. Waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada Gabiley, badhasaabka gobolka Gabiley, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya Somaliland, madax, marti sharaf, mas-uuliyiin haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana laga sheekeeyey shakhsiyadii Cali Cabdi Cabdulaahi Cali Case oo dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u magacaabay badhasaabka gobolka Saaxil. Waxaana sidoo kale munaasabada lagu soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Guuleed Cabdi Cabdulaahi Guuleed Ammaano. Mas-uuliyiintii iyo madaxdii halkani ka hadashay waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Insha Allah ninka activeka ahee Guuleed Ammaano, campaignkaygii wuxuu ku lahaa 80% buu ku lahaa Guuleedo, inkastoo maarata soo campaignkaygii waa very active, nin very active weeye. Cali kama liito. Marka waxaan doonayaa inaad ninkaa Cali intaa la amaanay inaad xagga dambe geyso, number 2 ka dhigtaan doonaynaa Guuleedu markaad shaqada qabata, insha Allah.
Labada nin ee isku magacaa Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, run ahaantii muu ahayn uun barasaab ku-xigeenka. Cali Case wuxuu ahaa suldaan caaqil ayuu ahaa, wuxuuna ahaa guddoomiye isku haya dhammaan qabiilada dega gobolka Gabiley.
Walaalkay Guuleed baan soo dhawaynaynaa oo kula baxay yacnihii maxaan ku dhahay karti iyo amaano dhowr amaano. Guuleedow, Gabiley roog cas bay ku dhigtay, soo dhawow bay ku leedahay, aada u soo dhawow. Guuleed waa nin howlkara.
Baan joogaa, waa qofkii ugu horreeyey gacantay qabtaa ee shaqadii ugu horreysan qaranka u qabtay la qabtay ayuu ahaa Cali Xasan. Marka taa nasiib baan u helay, waana runtii qof cid lala shaqeeyo cidda ugu mudan weeyaan Cali Xasan.
1983kii ayuu ka mid ahaa ardaydii lagu furay bayskii tobabarka ee Baabuli, haddii aanan qaldanayn. Waxa weeyaan dhinac kale marka la eego, wuxuu ka mid ahaa ehlu badarkii Aslem. 1984kii ayaa dagaaladii naflacaaridka ahaa oo ka mid ahaa ciidamadii buuraha soo galay qaybta galbeedka oo Cabdilaahi Askar Barkhad awatay. Runtii waxa weeyaan marka ciidamada laga sheekaynayo iyo siday u tallaabeen iyo hawsha gaadhay, dib baan anugu guddoomiye ku-xigeenka uga waraystay. Wuu ii sheegay inuu deegaanka Wajaale ka tallaabay. Markuu juuqda gaadhay ayaa wuxuu ihi waan dhaqaaqi kari waayey markaan arkay eeriyada nabada aan galay. Runtii saraakiishuna saasay wada ahaayeen.
Dee horta Gabiley baaba Gebiyood baa rag taariikhda badan leh. Gabiley lafteeda iyo gobolkan iyo ah gobol nasiibkuna xagga taariikhda iyo gobonimada. Calina kuwii ugu horreeyuu ka mid yahay. Soo markhaati maaha kama tihid ragga ugu horreeya xagga taariikhda Gabiley uu ka mid yahay. Waa ninka intaas oo sannadood u samreeyey ilaa SNM ka soo bilaabay, ilaa ka bilaabay guddoomiye ku-xigeenkii dhowr iyo tobanka sannadood ahaa.
Runtii aad iyo aad ayay farxad noo tahay maanta in Cali Case loo bedelay waxa weeyaan gobolka Saaxil, walaalkay Guuled Ammaano loo soo bedelay waxa weeyaan degmada Gabiley. Runtii waxaan leeyahay labada mas-uul Ilaahay xilkaasi ha idinku asturo. Kolley Cali Case dee waa laga taariikhdiisi waa laga hadlay, waxa uu ahaa macallin barasaab.
Sagootiyano guddoomiye ku-xigeenkeennii hore Mujaahid Cali, oo nin runtii taariikh weyn Somaliland iyo gobolkan Gabileyba ku lahaa, nin halgamaaya oo qarankan tacab fara badan soo geliyey, gobolkanna muddo 13 sanno ah Ilaahay ku simay inuu caafimaad qab kaga shaqeeyo, oo waayo aragnimadiisa iyo kartidiisa iyo wixii uu runtii aqoon lahaaba gobolka geliyey. Sidoo kalena aynu ku soo dhoweynayno guddoomiye Guuleed.
Marka waad aragteen oo ciyaartooyga 10-ka daqiiqo u dambaysa la soo geliyo waa nin la yaqaano inuu goolka dhalin yaqaano. Markaa Guuleed waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidii dee doorashooyinkii horeba uu uga qayb qaatay, waxaan filanaynaa in doorashooyinka soo socdana sidaa maayarkuba sheegayey in uu halkeegii dhigo insha Allahu tacaala. Sidaa la sheegay waa nin active ah, magaciisana dee ammaanaaba ku jira.
Naqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan ugu mahadnaqayo labada digreeto ee uu midna aniga igu magacaabay guddoomiyaha gobolka Saaxil, ta labaadna uu ugu magacaabay walaalkay Guuleed Cabdi Cabdilaahi inuu noqdo ninka i beddelaya booskii aan hayay ee gobolka.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr.
Isagana halkan ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii gartay inaan mujaahidkaa weyn meeshiisii bedelo, aad baan ugu mahadnaqayaa. Isagana waxaan ku hambalyaynayaa xilkaa cusub ee loo magacaabay gobolka Saaxil, 100% waan ku hambalyaynayaa. Talo iyo tusaalena mujaahidka waxaan leeyahay haygala hadhin. Reer Gabileyna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan bal dee isku soo dhowaano insha Allah.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilkaa uu magacaabay guddoomiye Cali Case mujaahidka ee gobolka Saaxil, oo aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynuhu wuu asiibay, wuu u qalmaa. Annaguna wixii tale iyo tusaale ah mar kasta waa kula garab taagannahay, meelna kaagamaanu hadhin oo dee Gebile kaaga hadhi mayne, waa kula joogna. Kolley aniga waxaad iisii tagtay waa waddadaydiiyo markaan dee Burco ku sii socdana waa ku soo marayaa, markaan ka soo socdana waa ku soo marayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cuqaal iyo salaadiinba iyo waxgarad iyo culimo iyo mas-uuliyiinba waxay qireen wuxuu ahaa, taasaan makhraati ka ahay. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley loo soo magacaabayna waxaan leeyahay ammaanta guddoomiye Cali waxba ha ka biqini, waa adeerka, waxa weeyaan halkii uu marinkii uu maray unbaad mari insha Allah bismillaahi kariim.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.